Dagaal qaraar ayaa qarxay kaasoo u muuqda inuu yahay mid labada dhinacba ay u diyaargaroobeen. Durbabana waxaa fariisimadoodii iskaga kacay ciidankii xoogga badnaa. Waxaa la gubay durbaba laga takhalusay gaadiidka dagaalka kuwooda saanada culus ay ku rakiban tahay ee qoriga suuga loo yaqaano sir darandooriya uu kaga dhacayay. Maanta waa maalin ka gedisan maalmihii hore, waxaana la maqlayaa galoyda iyo sidoo kale qablanka rasaasta oo isqabsaday bariga iyo galbeedka. Hadda waxa ay ka shidan tahay islamarkaana holacu uu ka baxayaa aagga galbeedka oo aagga bariga oo ah goobta ay sida weyn markaan rasaastu isku qabsatay. Muuqaalka sheergaree qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb yaa maantay u hari doona Laascaanood iyo Goojacadde. Aanu ku bilownaa xogaga militariga Somaliland iyo sidoo kale xogaga ACC ayaa maanta ku harbaytamaya gacan ku haynta aagga buuraha Goojacadde iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee jihooyinka magaalada Laascaanood. Maantay subaxnimadii hore dagaalku waxa uu ka qarxay isagoo madaafiica dhanka galbeed ee magaalada, halkaas oo dhinacyadu ay isku weydaarsanayeen rasaas culus islamarkaana si toosa looga maqlayay qablanka rasaasta culus ee labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Waxaana xogihii ugu dambeeyey aanu helnay ay muujinayaan in militariga Somaliland ay halkaasi ku waayeen agabyo kala duwan. Sidoo kalena waxa uu dagaalku goor dhoweyd uu ka qarxay dhinaca bari ee magaalada Mareeg ayaa ah goobta markaan jilbaha laysku jabsaday gaadiidka dagaalka gubashadiisa iyo sidoo kale firxadka ciidankana uu ka bilowday halkaasi. Dhinaca ACC waxay ku dhawaaqeen inay gubeen durbaba gaari suug uu saaran yahay islamarkaana si darandoori ah ay ugu dagaalamayeen ciidanka militariga Somaliland, kaas oo iska caabinayay ciidamada fooda ku haya aagga buuraleyda ee Mareeg. Waxaana sidoo kale ay xaqiijiyeen saraakiisha xogaga ACC in ay maanta rajo weyn ka qabaan inay jebiyaan ciidamada muddada ay isku fadhiyeen ama ay is hor fadhiyeen ee aagga bariga iyo galbeedka magaalada. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay rajo weyn ay ka qabaan maanta inay gacanta ku dhigaan saldhigga Goojacadde iyo in ciidanka bariga ku go'doonsan loo sii riixo dhinaca magaalada Garowe. Dhawaqa rasaasta ayaa ah waxa kaliya ee la maqli karo laguna war heli karo in dagaal uu socdo. Madaafiicda ayaana u muuqata daryankeedu mid ku qulqulaysa hawada sare ee magaalada Laascaanood. Sidoo kalena dhinacyada ayaa waxay isweydaarsanayaan hubka fudud iyo sidoo kale midka culus. Xogagii SSC ayaa la maqlayay iyagoo ku heesaya maanta waa maalintaan sugaynay, maanta waa maalinteenne. Waxayna ku dhawaaqeen in aagga Mareega ciidankii fadhiyey ay kaceen islamarkaana ay iskugu sii durkayaan aagga Dhuxun iyo sidoo kale buuraha sii xiga aagga bari ee Mareega. Sidoo kale ACC waxay sheegtay in maanta ay rajo weyn ka qabto inay gudaha u gasho Goojacadde. Ciidanka halkaasi galay waxaa hogaaminaya saraakiil kala duwan, waxa ayna haystaan ballanqaadka ugu cuslaa oo ku aadan in maanta ay dagaalkaasi soo afjaraan. Dhiiggii Abwaan Jaamac Kadiyana in la helo dhiiggii bedeli lahaa islamarkaana waxaa sidoo kale la raadinayaa in gawaarida dhiigga ah aysi soo daba jooga Buuhoodle ilaa Kalabaydh in la helo dadkii lagu shubi lahaa islamarkaana dhiigga markan nool ee ku jira dadka in la daadiyo si loo helo beddelkiisa. Dhinaca kale waxay saraakiishu sheegeen in maanta dagaalka socda uu yahay mid ka gedisan sidii hore, ka culus, kana saameyn badan, iyadoo weliba awoodaha labada dhinac ee isku dhacay ay yihiin kuwo saacadba saacadda ka dambaysa dagaalkooda u muuqdo mid ka gedisan sidii hore. Wax walbaba waa la sugaaya, waxaa isha lagu hayaa tillaabooyinka iyo sidoo kale hababka ay u dhaqmaan labada dhinac, iyadoo weliba si toosa qablanka rasaasta ee xilligan la maqlayo uu u muuqdo inuu yahay mid gacanta ka sii saaraya dhammaanba wixii rajaaha ay qabeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Faratoon, kuwaasoo doonayay inay xeelado dagaal ay ciidanka kaga soo saaraan buuraha Goojacadde islamarkaana ay socodkaasi ku qabsadaan qaybo kala duwan oo ka tirsan magaalada, iyadoo la isku xiri lahaa galbeedka iyo bariga ciidanka xilligan ku kala maqan. Sidoo kale warar aanu helnay ayaa waxay xaqiijinayaan in xoogagga militariga Somaliland ay usii durkayaan dhinaca bari, iyagoo weliba goor hore lumiyey mid ka mid a gaadiidka dagaalka oo halkaa kaga gubtay. Taangiyada xoogagga SSC ayaa la iskugu geeyey jiidaasi, balse saraakiisha militariga oon xiriir la sameynay waxa ay sheegeen in maanta ay tahay maalintii ay gacanta ku dhigi lahaayeen Laascaanood, jabin lahaayeen ciidanka huwanta, iyagoo weliba intaasi kusii daray in gaadiidkooda dagaalka.
Iyo weliba taangiyaduba aysan soo gelin oo ay ku maqan yihiin xerada Gooja Cadde. Marka laysku yimaadana xaaladdu ay isbedeli karto daqiiqado gudahood, islamarkaana birta la iska Asli karo lana jebin karo ciidanka SSC. Waa sida ay saraakiishu sheegeen. Waxay sheegeen in dagaal shala dhacay ay ku jebiyeen SSC, islamarkaana ay ka qabsadeen deegaano hor leh. Waxaana sheegeen in xilligan ay ku soo dhow yihiin oo kaliya deegaanadii shala laga qabsaday, sidaasna aynan u ahayn ciidan xoog badan oo jiiri kara ciidamadooda. Dib u gurashada ay sameynayaanna waxay ku tilmaameen inay tahay mid la doonayo in laga soo fogeeyo magaalada, maadaama dad shacab ah ay ku sugan yihiin, lana doonayo in loo fogeeyo dhinaca bariga, iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa istaraatiijiyad military oo hal mar weerar culus ku soo qaada, sidii ay tilmaameen inay horey dhowr jeer sidaan oo kale ay u jebiyeen ciidamada SSC. Dhinaca bariga waxaa horey u deganaan jiray generaalkii beesha magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kaasoo hadda u wareegsaday dhinaca magaalada Garowe oo difaac uu ka samaystay. Waxaase xilligan bedelay kooxo dhaarsan islamarkaana ka yimid miyiga iyo sidoo kale meelo kala duwan, kuwa oo kasoo jeeda beelaha SSC. Maanta Laascaanood yaa u hari doona buurihiisa iyo aaggiisa istaraatiijiga ee Gooja Cadde? Muranku same wuxuu kasii taagnaan doonaa Gooja Cadde oo kaliya iyo bariga iyo galbeedka Somaliland. Maanta ma ka faraxalan doontaa in ay sii joogto aaggan, mase laga yaabaa in SSC-du ayadu ay ku luqluqato ciidanka halkaa jooga? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, muuqaalkana share garee oo la wadaag saaxiibada haddii aad ku sugan tahay jiidda hore ee dagaalka ama gudaha Laascaanoodna. Aragtidaada waa noo muhiim. Nabadgelya.